Somali Media. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Barnaamijkeena isboortiga faaqidaada toddobaadkan ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa cayaaraha Yurubiyaanka, Champions League, UEFA Cupka iyo cayaaraha kale ee ka socda adduunka oo dhan. Waxa ila jooga analyst weyn oo dhinaca isboortiga, Liban. Kusoo dhawow Somali Media.
Waa mahadsan tahay.
Liban, waxaa la socotaa galabtay ee kooxda Chelsea waxay qaaday horyaalkii dalka Ingiriiska. Marka waxaa wax yar nooga rabtaa, ma isdhehaysa galabta Chelsea way qaadaysaa horyaalka?
Sanadkan may. Waxaan isdhehaynay maadaama coachka cusub yahay iyo last yearna meeshii ay galeen aan ogeyn.
Waa la socdaa.
Waxaan isdhehaynay at least asiga iyo Guardiola sanadka u horreysay Premier League waxay geli doonaan struggle. Marka waxaan filaynaa labaad iyo saddexaad inay macna ku dhamaysan doonaan.
Waa gartay.
Balse Conte iyo Chelsea taas waa beeniyeen oo gacanta ay Maanta for sure
Hadda koobkii maanta way qaadeen. Marka haddaan u socono marka Premier League, cayaaraha hadda dhiman laba laba cayaar ayaa dhiman. Marka hadda waxaa la isku haystaa afarta. Chelsea waxay noqotay, waa ku guuleysatay. Man City, Arsenal, Liverpool, Everton, Tottenham.
Tottenham.
Bal noo kala sheeg sida loo kala.
Horta hore Chelsea waxaa u hartay laba ciyaarood.
Waa gartay.
36 ciyaarood ayaa hartay, laakiin inta kale waxaa wada hartay Liverpool.
Laba ciyaar.
Laba ciyaar horta, laakiin Arsenal, Man City, Man United mid saddex ayaa hartay.
Arsenal saddex ciyaar. Mid saddex Haye.
Waxaa laga rabaa laba tiim oo aadi doona koobka, hal tiim oo aadi doona UEFA.
Waa gartay.
Sababtoo ah Chelsea iyo Tottenham waxay og tahay waa bixin labadaas.
Waa baxeen.
Labada soo raaci doonta marka saddexdan tiim ayaa la isku haystaa. Afartan tiim weliba. Liverpool 70 dhibcood bay leedahay.
Waa gartay.
Waxaa ku xigto Man City oo 69 dhibcood hal dhibic u hartay, saddex game u hartay, ayadana labo.
Waa
Arsenal 66 ay leedahay. Saddex game u hartay.
Waa gartay.
Man United waxaa u hartay saddex game, 65 bay leedahay. Marka weli waxaad moodaa inuu xiise
Laakiin Man United final ayay waxay taagan tahay UEFA Cup.
UEFA, Yes.
Oo haddii ay soo qaado toos bay iyadu champion u gelaysaa.
Ay soo aadaysaa.
Kooxda shanaad ay noqon doontaa.
Yes, laakiin iskuma hadlay karo. Marka waxay rabaan labada dhinacba inay lug ay kula jiraan.
Marka haddaan ka soo qaadno Arsenal iyo Liverpool iyo Man City ee Man United dhinaca aan dhigno, saddexdaas maxay kula tahay marka?
Waxay la tahay koobka horta kaalinta afraad nin baa iska lahay la yidhahda Arsenal Wenger.
Waa gartay.
Last 20 years. Marka saddex game waa hartay, Liverpoolna laba game waa hartay.
Waa gartay.
In badan oo adduunka mid waxay ku hayaan sanadkan ma sanadka u horreeyayba ay noqon doontaa uu ka hari doono meeshaan.
Waa gartay.
Mise ninkan meeshaas iska leh.
Waa gartay.
Marka sidaan rajaynayno.
Marka maxaa is leedahay Arsenal marka afarteed waa xiranaysaa?
Afarteeda waxay raadsan, weliba rajo fiican bay leedahay.
Waa gartay.
Sida aniga la tahay.
Marka haddaan usoo noqon marka Tottenham, nasiib daradii wiiga hore ku dhacday ayaa waxay keentay inay Chelsea maanta ku guuleysato. Haddii Tottenham wiiga hore ay badin lahayd, maanta Chelsea koobka ma qaadi lahayd.
Qaadi lahayn.
Marka Tottenham bal kooxda Tottenham habkee u cayaartaa?
Tottenham waxaad moodaa koox nasiib xun inay tahay. Last year xataa naftigeeda waxaa lalahay way qaadaysaa marka kooxihii dhammaan wada liiteen. Sanadkan naftigooda xataa waxaa is lahay rajo fiican bay lahayd. Wiiga hore haddii badi lahayd, hal dhibac bay tegi lahayd.
Waa gartay.
Ay tegi lahayd. Nasiib xumo waa laga badiyey, Chelsea ku badisay.
Maantana Chelsea waa horyaalka.
Maantana Chelsea si fiican bay macna u xaqiisatay.
Okay, La Liga haddaan usoo noqono, yaa hogaaminaya?
Waxaa hogaaminaysa kooxda facda weyn Bayern Munich oo waayahan baa iyadoo koobkaas qaadanaysay. Waxay ku hogaaminaysaa 60 77 dhibcood, 76 dhibcood. Koox Serie B ka timid ayaa kusoo xigta.
Waa gartay.
Kooxda iyadana caanka ah.
Marka maba la soo gaarin, marka kooxdaasi waa
May, kooxda kusoo xigto waxay ka sarreysaa 10 dhibcood.
Waa gartay.
Shan game, lix, afar game-na waa harta.
Waa gartay.
Marka still waxay u eg tahay hal dhibac kaliya waxay u baahan tahay.
Dhinaca haddaan tagno Isbaanishka.
Spanishka. Spanishka xiise gooni ayuu leeyahay. Kooxda
Barcelona iyo Real Madrid Waa gartay, tie waay.
ayaa wada hogaaminaya. Waa tie.
Haye, laakiin waxay goal difference baa jira.
Goal difference ayaa jira iyo Real Madrid oo hartay oo dheeraad ah.
hal cayaar oo advance Waa gartay.
Marka taas baa iyadana leeyahay xogay.
Yaa is leedahay xagga marka, Barcelona ama Real Madrid, yaa is leedahay?
Real Madrid sanadkan.
Saas ay u caddaan.
Sanadkan
Ilaa waxay final waxay taagan tahay.
Final xagga taagan yihiin Champions League.
Intana?
Intana waxay taagan saddex game harta, marka hal game oo dheeraadna waa haystaa.
Waa gartay. Serie A-da Talyaaniga.
Serie A history ayaa sanadkan macna ka dhacaya. Serie A weli kama dhicinin lix, six times koox inay qaato.
Waa gartay.
Juventus ayaana hadda shan mar ay soo qaatay.
Waa gartay.
Sagaal dhibcoodna waa ku hogaaminaysaa.
Hadda?
Hadda.
Waa gartay.
Sabtigan ayay waxay ku xiran tahay kooxda ku soo xigta oo Roma ah. Haddii bareja gasho way qaadaysaa.
Waa gartay.
Haddii laga badiyo, wiiga dambe la isla aadaya haddana.
weli Haddana.
Ha.
Meeqa dhibcood ku hogaaminaysaa?
Sagaal dhibcood, afar gamena u hartay.
Marka Bundesliga Jarmalka bal nooga waran.
Germanyga isaguna waa koob xiiso badan. Bayern Munich, sida aan hore kugu sheegay, Bayern Munich ay og tahay inuu ayaga waxay ku hogaaminayaan 10 dhibcood. 32 game la ciyaaray.
Waa gartay.
Rajo fiican bay leeyihiin ayagu. Waxaa waaye xoogaa waxay og tahay maadaama Champions League laga soo haray Sanadka xaggeeda.
Waa gartay. FA Cup-ka Final waxaa isugu taagan Arsenal iyo Man United, waa 24-ka bisha.
Arsenal iyo Man City. Arsenal iyo Man Ha, iyo Chelsea.
Ah, Arsenal iyo Chelsea.
Koobkaas maadaama dad badan waxay leeyihiin Arsenal baa qaadaysa, sababtoo loo leeyahana Chelsea xogay damaashaad bay ku jirtaa.
Waa 24-ka bisha.
Waa 24-ka bishan.
Waa gartay.
24-kan waxaa dhacaya ciyaar kale oo adag oo iyadana UEFA ah oo Man United iyo Ajax ah.
Oo final ah.
Oo final.
Labadiba.
Labada Wednesday dhacaysa.
See loo kala daawanaa marka?
Marka
Lii, adiga marka labada cayaar barka noo kala sheekay.
Labada ciyaar waxay kala dhacayaan laba waqti oo kala duwan.
Waa gartay.
Sida u eg tahayna Premier FA Cup waxaa la ciyaari doonaa morning annaga xaggeena ah, laakiin 1:45 waxaa la ciyaari doonaa koobka UEFA.
UEFA. Haddaan usoo noqono marka UEFA, waa Man United iyo Iyo Ajax.
Iyo Ajax.
Ajax waa taqaanaa, waa koox fac weyn Oo ciyaaryahano aad u waaweyn soo maray.
Oo waaweyn. Weliba sanadka ciyaartoy fiican.
Man Unitedna waa Red Devilska nimanka la yidhaahdo. Bal labada koox maxay ku kala duwan yihiin? Xaggee isaga mid yihiin labada tababare? Bal wax yar nooga sheeg.
Waxyaabo badan bay kula duwan yihiin kooxdan. Haddaad xasuusid Jose Mourinho 2 sano ka hor mar uu wax ka sheegayay Chelsea, wuxuu yidhi koobkan koob weyn maahan oo xogay uu dhaleecinayay.
Waa gartay.
Walaashii shala laga qaadana wuxuu yidhi waa koob aan rajada hami weyn aan kala inaan qaado.
Waa gartay.
Waxaad moodaa inuu kala hadlay 3 years gudaheed ah.
Waa gartay.
Ajax koobkan mar badan way qaadeen.
Waa gartay.
Iyaga Liverpool, Juventus baa ugu badan.
Waa gartay.
Ciyaartooy yar yar oo aad u fiican oo wataan, ha.
Oo aad u fiican hadda qabaan. Waa gartay.
Laakiin haddii banooni la ciyaaro,
Ha, Man United dad badan baa ka maqan.
Dad badan baa ka maqan.
Oo dhaawacyo uga Macalinka wuxuu yidhi 17 cayaartoy ayaa maalmaha 3 week aan ku hayay garoonka aan isku bedelaa.
Oo dhaawacyo uga maqan.
Marka misleedaa marka Man United
Waxaad moodaa xoogaa taas excuse inay tahay, inuu hadda excuse inuu sii raadsanayo oo is leeyahay ciyaartooy injury iyo oo inuu macnaha uu ku gambado. Hadduu baska xirto, rajo fiican uu leeyahay inuu qaado, laakiin hadduu banooni caadi la ciyaaro, waxaan u malaynayaa Ajax
Waa gartay. Marka haddii Man United ku guuleysato kaalin koobkaasi, directly Champions League ayaa ciyaaraysa.
Ayagu Champions League aadayaan. Weliba waxay uga qayb galayaan kaalinta labaad.
Kaalinta shanaad.
Ha, maya, kaalinta labaad inay ka galeen Premier League loo xisaabinaa.
Waa gartay. Yaa soo durkaaya marka?
Waxaa soo Turkaya tii labaadda ku jirta waxay tegay saddexaad iyo afaraad isaas.
Shan kooxaad marka aad aadaysa.
Shan kooxaas aadaysa. Koox hadda afar ku jirta mar kasta waxay aaday qualificationkii Is reebkii.
Reebkii. Laakiin afarta kale ma aadayaan.
Afarta kale Ormari.
Marka kooxdaas yaa ila tahay? Ma Liverpool aa malaynaysaa?
Inta badan.
Koleba Arsenal ma noqonaysa?
Kollaba Arsenal ma noqonayso. Saas Si aniga la Arsenal
Ya ma kula tahay adiga? Macalinka Arsenal waxa waay taageerayaasha Arsenal waxay yidhahdeen ha tago. Ma kula tahay inuu tago?
Xoogay waxaa moodaa odaga 20 sano meeshan uu fadhiyey, dadku inay xaajisan inay new faces ama new challenge ay rabaan.
Gartay.
Dabcan waxaan u aaminsanahay in waqtigiisu dhammaaday, in coaches yar yar baa jira, in waqti siiyo iyo ciyaartoy kale macnaa.
Waa gartay. Macalinka Chelsea Conte sanadkaana ugu horreysay u yimaaday, sanadkan hore wuu ku guuleystay. Ma kula tahay marka in sanadada soo socota sidaa uu kusii wadi doono?
Horta Premier League wuu adag yahay, wuuna ka duwan yahay.
Waa gartay.
Serie A wuxuu soo qaaday 3 sano isku xigta.
Waa gartay.
U maleymayo Serie A inuu 3 sano isku xigto inuu macnaa, I mean, Premier League inuu qaadi karo.
Waa gartay.
Hadduu nasiib leeyahay, Champions League naga sii imaanaya. Marka hadduu wax qaadi waayo, kollab un Chelsea waxaan ku naqaanay cidda wax qaadaysa inay baxdo.
Finalka waa 3da June oo Champions League Oo maalin Sabti ah.
3da June oo Sabtiga. Maalin Sabti.
Waxaa ciyaari doona Juve iyo Real Madrid.
Iyo Real
Bal labada team maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin nasiib iyo ciyaartoy fiican.
Waa gartay.
Juventus last 3 years xogay aad bay u fiicnaayeen.
Waa gartay.
Not only kaliya inay Serie A ay awoodda saareen, Champions League naftigoodana.
Saddex gool keliya laga dhaliyay.
Saddex gool laga dhaliyay.
Champion inta socdo dhan.
In history.
Saddex gool.
Saddex gool.
Marka goolyahadoodan waa 40 iyo dhowr jir.
Waa 40 gool jir Buffon. Weliba recordka uu jebiyey sanadkan waxay uga duwan tahay recordyaashii hore. 1000 minute wax goola lagama dhalin.
Waa gartay.
World Cupkii wax 635 Minute gool lagama dhalin.
Minute.
Euro sidoo kale. Serie A
Waana dhowr iyo 40 jir.
waana 40 jir. Marka waa wax lala yaabo, that's why.
Laakiin darbada Ronaldo ma iska celin doonaa?
That's the question. Haddii Ronaldo iska celiyaan, Juventus waxay og tahay inay ku
Juventus waxaa la yidhahdaa systemka u ciyaarto waa system difaaca oo ka duwan. Mar 6-2-1 ay ciyaarto, marna waxay ciyaartaa 4-2 4.
Ay ku Three.
Isla garoonkana way bedbedeshaa ciyaarta. Marka maxay
Coachkan waa coachka keliya ee in ka badan saddex mar ama afar mar ciyaarta socota macnaha Informationka bedeli kara.
Garoon gudihiisa bedeli kara.
Usually waxaa la arki jiray hal coach oo bedela hal mar ama laba mar.
Waa gartay.
Asiga afar mar, shan mar ayuu bedeli karaa.
Waa gartay.
Difaacyadana xoogaa way ka adag tahay.
Waa gartay. Difaaca ugu adag ee lambarka labaad Juve u cayaaraa oo hadda world la yidhi adduunka saddex difaaca lambarka labaad, midna waa Man United, midna wuxuu cayaaraa Juventus, midna wuxuu cayaaraa Real Madrid. Saddexda difaac lambar labo.
Saddexda waxaan aaminsanahay afarta gadaal joogto Juventus afartaba inay derbi ay tahay oo
Ay adag tahay. Afka hore ee Real Madrid ka waran?
Saddex nin waxaa joogto aan Ha, aan caadi ahayn.
Aan caadi ahayn. Saddexdan maxay kala yihiin?
Waa Ronaldo, waa Bale iyo ninka Faransiiska
Bale ma cayaari doonaa la yidhi.
Bale ma ciyaarto, laakiin still hadda ha, xogay waxaa la yidhi xogay inuu maadaama 3 wiigi harto, waxaa laga yaabaa inay xogay
Weli. Laakiin waxay sheegayaan 80% inuusan cayaari doono.
Ha, inuu Ciyaari karo, laakiin maadaama koobka ay rajo
Macalinka Real Madrid waa taqaanaa. Waa Macalin si aada looga yaqaano.
Zinedine Zidane.
Waa macalin cayaartoy si aada cayaartoy culus ahaa. Waa cayaartoy Yurub muddooyin ka dheeli jiray. Waa cayaartoy kusoo guuleystay koobkan muddo badan. Marka leedaha marka khibradiisa asagana waxyaabo kale buu keeni doonaa.
Ha, haddaan dib ugu laabana taariikhdiisa, waxaan u malaynayaa saddex mar inuu Juventus uu la tegay final Zinedine Zidane Champions League naftigiisa.
Juve.
Juventus uu la tegay.
Waa gartay.
7 sano uu joogay, saddex kamid ayuu final la tegay. Nasiib xumo ma aysan ku guuleysanin.
Waa gartay.
Markuu kasoo tego Real Madrid uu kula qaaday.
Waa gartay.
Haddana asoo assistant coach haddana wuu la qaaday.
Waa gartay.
Asoo coach haddana wuu qaaday.
Waa gartay.
Real Madrid marka 14 maray final tageen. 11 maray qaadeen. Juventus 10 maray tageen, laba maray qaadeen.
Waa gartay.
Hadday waxaan ku yidhi xogay lakigoona waxaan moodaa inuu xogay inuu shaqeynayo.
Waa gartay.
Marka Juventus.
Adi cayaartaas marka labada koox kooxdee tahay?
Ani Juventus.
Juve tahay.
Juventus ah.
Ha. Haddaan usoo noqono cayaaraha Ingiriiska, cayaaraha Ingiriiska maxay uga duwan yihiin cayaaraha kale Yurub?
Waxay ku duwan yihiin ciyaaraha Ingiriiska waa xiiso badan bay leeyihiin.
Waa gartay.
Aanan adduunka si aan loo xiseen, qarash badan iyo mediana way geliyeen.
Waa gartay.
Best league adduunka laga daawadana maanta saa ah.
Waa gartay.
Markaa fiirisid afar ilaa shan ama lix kooxood baa wada adag.
Waa gartay.
Meesha Talyaaniga laba ama hal ay ka tahay, Spanishku ay laba tahay, Germany
Waagii hore dadka Soomaalida cayaaraha Talyaaniga xiisan jireen, cayaaraha Talyaaniga Serie A ay daawan jireen. Maxaa hadda keenay marka in cayaaraha Ingiriiska la daawado?
Every 10 years ama 15 years waddan baa soo canbaxayay.
Waa gartay.
Xilligaas aan sheegayno Talyaaniga adduunka number one buu ahay. 10 ilaa sideed kooxood baa waxay ahayn timo adag. Ciyaartoyda Brazil aan naqaanay soo wada martay way ka ciyaari jirtay. Marka waxaa moodaa dhaqaalihii dhacay, hoos u dhacay bay ayaguna suuqa ay saas uga baxeen.
Waa gartay. Marka dhinaca Jarmalka haddaan usoo noqono, Bayern Munich koox adag waaye, dad koox la dhihi karo waxay hadda inay final timaado nasiibkaa reebay, haddana iyadaa hogaaminaysa. Ma kula tahay marka inay qaadayso horyaalka?
Horyaalka, ha, horyaalka u baahan tahay. Nasiibkuna horta wuu reebay, laakiin still haddana koox weynna waa reebtay. Real Madrid hadda finalka joogto baa soo reebtay.
Waa gartay.
Taasaa keenaysa xoogaa in laba tiim waaweyn hadday isku aadaan, macnaha tiim baa haraya.
Waa gartay.
Nasiibkooda ayaga baa haray. Juventus ba Barcelona oo tiim adag ahay
Barcelona soo lama dhihi karo, laakiin nasiib bay kusoo baxday. Shan baa laga soo dheliyey, xaggii lix ku dhalisay.
Ku dhaliyeen.
Saddexaa laga dhaliyey, laakiin Juventus waa diiday.
Waa diideen.
Waxay yidhaahdeen darbigeena waa adiga.
Derbiga adiga, derbigii Donald Trump uu sheegi jiray bay xirteen Juventus.
Waa gartay.
Marka
Arsenal haddaan usoo noqono, dadku waxay yidhahdeen Arsenal waa tiim fiican laakiin nasiib ma leh. Ma kula tahay adiga?
Nasiibka iyo aniga nasiib way leeyihiin, laakiin xoogaa waxaa u moodaa tababaraha inay Sanadka ciyaartoy badan bay raadinayaan odaygu waa sanad.
Sanadkan yay soo qaadanayaan? Odayga sanadkan lacagta ma bixinaya?
Ha, waa lala hadla sida managementkiisa wararka ay leeyihiin. Hal sano waxay og tahay chance in la siiyey. Ilaa sanadka waxaan u malaynaya lacagta ugu badan inuu qarash garay doono inta uu joogay. Inuu keeni doono rag management iyo asiga ku xigta.
Waa gartay.
Bal waa arki U maleymaa inuu bixi.
Amuu bixi doonaa? Macalinka Man United?
Man United sanadkan naftigiisa wuu joogayaa. Rajo fiican uu leeyahay.
Macallimiintaas dhays waa bixi doonaan, yaa kamid ah?
Labada macalin sanadka dambe bixi doonto waa Guardiola iyo Conte haddii wax qaadi waayaan. Chelsea.
Conte waaba qaada maanta.
Ah, Chelsea Wuu baxaya hadduu wax qaadi waayo next year.
suu ku baxayaa?
He's out.
Waaba qaada sanadkan.
Sanadka wuu qaada, laakiin next year hadduu qaadi waayo.
Guardiola ka waran Man City?
Man City, Guardiola 12 ciyaartoy cusub uu keensaday. Laakiin systemkiina waa fit garay.
Ma la qabsan waaye?
Wuu la qabsanaya.
Banoonigan bugta muu la qabsan waaye? Bug, bug,
Asigu may hadda wuxuu qirtay Germany iyo wuxuu kasoo ciyaaray iyo soo joogay iyo Sweden baa I mean, Spain.
Spain.
Laakiin hadda wuxuu qirtay in Inuusan caadi ahayn.
Koobka inuusan caadi ahayn.
Ingiriiska liigan inuu ka adag yahay liiga kale.
Waa gartay.
Awal wuxuu ahay Physical wax kaste.
Physical, wax walba.
Wuxuu yidhi maalahaas waraysi bixinayay, banooniga marka dhexda laga soo qaado difaaca intuusan imaanin laba ama saddex ciyaartooy kale ah baa ag taaganba.
Ha, waa gartay.
Banoonigu wuxuu yidhi waaba ka orod badan yihiinba macalinka. Marka waxaa moodaa in la yaabay.
Lii, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Aad baa umahadsan tahay falaqaynta aad ka faalaqaysa cayaaraha ee hadda magaaladani cayaaro ma soo socdaan in lagu dhigi doono oo dhalinyarada samarka?
I mean, ha, ciyaaro badan baa jira. Midda labaadna, sanadkan kooxdeena magaalada ka dhisan ayaa kusoo guuleysatay koobka Ohio, adigu naftigaada oo Somali Tigers.
Somali Tigers. Waa u hambalyeynayna Somali Tigers oo koobka Ohio kusoo guuleysatay.
Waa u hambalyeynaysaa. Ohio kusoo guuleystaan. Waqti badan bay geliyeen.
Waxaan leenahay congratulation, niman yahow, sumcad baanaan usoo hoysay.
11 sano ayay waxay u socdeen Ohio jidka 94 Ay qaadanayeen East.
Bi'aadi. 94 kii sii qaadanaya. Eastiga.
Laakiin sanadkan iyagoo koobka wata ay West soo qaateen.
West soo qaateen. Weliba faraxsan.
Marka macalin Kanu waan u hambalyaynaynaa.
Gebigood ciyaartooyda
Iyo ciyaartooyda iyo tiimka dhanba Somali Tigers.
Adiga naftigaaga waqti badan baa gelisay, ciyaariga waa aaday, waa inaan macnaha.
Waa hambalyeynaya. Marka Lii, gabagabadii su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waa yes or no.
Okay.
3da bisha June yaa qaadi doona?
Juventus.
24-ka May yaa qaadi doona?
Ajax.
Isla 24-ka May yaa qaadi doona?
Arsenal.
Aad baa umahadsantahay.
Okay, insha Allah sidoo kale.
Aad baa umahadsantahay Liibaan, waqtigaana siisay waana kaaga mahad celinaynaa.
Insha Allah sidoo kale.
Aad baa umahadsantahay.
Aad baa ilaah.
Marka ciyaaru dhamaadaana dib noogu soo noqo. Halkaa weli naga daawanaysaan waa Somali Media, waa anigoo ah Sakariya Aadan, waxaan wareysanaya saaxiibka Liibaan. Waxaan idiinga tegayaa islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.